بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بإذن الله الكريم. Waxa aynu kelimaad kooban aynu ka odhan doonaa mowduuca runtii culimmadu inoo cilaamisay, waa markaa shaksiyat lmuslimi maca rabbihi caza wajal, qofka muuminka ah iyo waxa weeye qaabka ula dhaqmayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha laga rabo marka inuu la yimaado, waxyaalaha ay tahay markaas inuu ka fogaado, waxyaalaha wanaajinaya xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay, sida uu xidhiidh markaa qiimo badan oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yeelan lahaa. Waxaynu ognahay marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka markaynu eegno waxyaalaha uu inoogu sheegay waxaa ka mid ah in Ilaahay afar arrimood qofka muuminkaa inuu falaaxiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhay. Sidoo kale Ilaahay inoo sheegay inuu khasaaraha uu kaga badbaadayo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuhi: ina alinsaana lafi walcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Allah wuxuu inoo sheegay intuu dhaartay markaa kabacdi inuu insaanku khasaare uu ku sugan yahay marka laga reebo ciddii iimaan laga helay, camal saalixana la timi, dacwadda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala faafiso, xaqa ku baaqday, arrintaana markaa u dulqaadato dhibaatada ka soo gaadhaysa ama dhibta ku imanaysa dulqaad ula timi. Markaa waxaad arkaysaa qofkii in la faray uu faran yahay iimaan, waxa uu faran yahay markaa camal saalixa, waxa uu faran yahay addacwatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, waxa uu faran yahay markaa asabru calaa aqdaar illahi almu'lima. Wuxuu faran yahay iimaan in laga helo qalbigiisa dega, wuxuu faran yahay in laga helo acmaal saalixa oo acmaal markaa jawaarixdiisu ay la timaado. Waxa uu amran yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa markaa uu ku baaqo. Waxa uu amran yahay markaa inuu sabro oo dhibaatooyinka soo gaadhayo kala duwan uu ku adkaysto oo uu ku sabro. Qofku taasi waata uu falaaxa ku helaayo, dhibaatooyinka dhacayana uu kaga badbaadaya, ama dhibaato if ha noqoto ama tu aakhira ha noqotee. Qofka marka intaa laga helo, qofkaasi waa qof markaa muflixa oo markaa liibaanay, waana cilaaqada addoonka ila addoonku markaa cilaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yeelanayo. Waxaynu ognahay, baaraka allaahu fiikum, shareecada Ilaahay waxyaalaha Ilaahay ina faray iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebay, waxay culimmadu yidhaahdaan waxay hoos yimaadaan laba arrimood. Arrinta koowaad waxa ay tahay atacdiimu liamri illaah, Ilaahay subxaanahu wa taala amarkiisoo la weyneynaayo. Arrinta labaadna waa raxmatu likhalqi illah, Ilaahay subxaanahu wa taala khalqigiisoo loo naxariisanaayo. Culimmadu waxay tilmaamaan had iyo jeer ma jira nas ka mida nusuusta Qur-aanka ama nas ka mida nusuusta markaa rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo fariin markaa layna faraaya ama wax laynaga reebayaa. Labadaa asalunbay markaa ay gelaysaa. Asala koowaad oo ah Ilaahay subxaanahu wa taala awaamirtiisa oo la weyneeyo oo la cusleeyo, qofka ku cuslaata oo macnaha uu si weyn u arko markaa uu qiimeeyo, iyo Ilaahay khalqigiisa qofku u naxariisto. Markaasaa waxaynu arkaynaa Qur-aanka kariimka meelo fara badan labadaa asaloo markaa laysku cadfay, sida Ilaahay uu yihi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Markaa wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shay-an waxay xambaarsantahay Ilaahay subxaanahu wa taala awaamirtiisa oo la weyneeyo. Wabilwaalidayni ixsaanana waa halkay ka bilaabantay alraxmatu likhalqi illaah. Sidoo kale waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay waxau yihi waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaah, waa tacdiimu liamri illaah. Wabilwaalidayni ixsaanana waa araxmatu likhalqi illah, bidaayadeedii iyo halka marka ay ka bilaabmayso. Marka waxaynu farannahay markaynu u fiirsanay Ilaahay ina faray waa labada asal: ama waa tacdiim liamri illaah, Ilaahay awaamirtiisoo la weyneynaayo, ama waa raxmatu likhalqi illaah. Haddii labadaba aanay isugu jirin, sida zakada oo kale, dhinacna waxay ka tahay atacdiimu liamri illaah, dhinacna waxay ka tahay marka masaakiin dadka baahnay wax la siinayo la eego, dhinacna waxay ka tahay marka raxmatu likhalqi illaah. Marka qofku waxa uu amran yahay labadaasba inuu ilaaliyo. Marka biidn illahi alkariim caawa mawduucyada dambe waa laga hadli doonaa, laakiin caawa mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u weyneyneynaa, qofka muuminkaa siday xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula leeyahy uu wanaagsanaanaya, qofka muuminkaa maxaa kala gudboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa taala waxyaaluhu qofka uu ka reebay markaa uu diiday. Qofka muuminkaa.
Maxaa awsaaftiisa iyo sifaadkiisa ka mida? Qofka muuminka ah maxaa markaa liibaan if iyo liibaan aakhire labadaba markaasuu ku helaya? Qofka muuminkii waa qof markaa sideeya? Qofka muuminkaa maxaa islaamku uu ka doonay? Maxay shareecadu ka doontay? Marka la soo ururiyo, qofka muuminka ah shareecadu waxay ka doontay in iimaan laga helo, qof iimaanle inuu noqdo. Waxaa kaloo shareecadu ay fartay inuu noqdo, inay noqoto, qofkaasi uu noqdo wathiiqu silati billaahi casa wajal, qof xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay uu adag yahay. Waxa uu faran yahay inuu yahay daa'imu dikri, qof xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu joogteeya oo xuska Ilaahay joogsi joogta markaa Ilaahay u xusa. Waxaynu farannahay inaynu Ilaahay tala saaranno, waxaynu farannahay Ilaahay inaynu kaalmaysanno. Marka hadi lumuur waa waxyaalaha maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa arrimahaasi qodobka koowaad oo ah qofka markaa muslimka ah cilaaqadu Ilaahay la leeyahy ama xidhiidhku Ilaahay la yeelanaya waxa ay tahay waa muuminun yaqid, wuxuu xambaarsay markaa iimaan, waxaanuu xambaarsay waa qof foojigoo soo jeeda, qof qafladaysanoo fooraro ma ah, qof dunuubtu markaa dembiga ka dhacay ilaa waaya ma ah, waa qof markaa dabinka shaydaanku dhigaayo qof markii hore ka foojig, mar labaad hadduu dabinkaa ku dhacana waa qof markaa dabinkaa siduu uga baxaayo iyo kiiskaa ka dhacay siduu markaa u masaxaayo, waa qof markaa u foojigoo markaa waxay ku dadaalayo. Markaa qofkii muuminka ah inuu yahay qof markaa qalbigiisu foojig yahay oo soo jeeda, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaayo, xuska Alle uu ku badan yahay, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranaya, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmaysanaya. Intaa marka laynaga helo waxaynu noqonaynaa qof markaa qofkaa laga helaa wuxuu noqonaya qof mu'mina oo yaqida. Yaqida waa maxay? Qof soo jeedo oo aan foororin oo qafla marka aanay ku sugnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay qofku inuu u foojignaado aayaadka Ilaahay ee sharciga waxa ay farayaan iyo aayaadka Ilaahay ee kowniga ee ku xeeran. Waayo culimmadu waxay idhaahdaan laba kitaab baa jira, kitaabun maqruu iyo kitaabun maftuux. Kitaabka maqruugi waa kanaynu akhriyayno, waa qur-aanka Alleh, waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa kitaab la akhriyahayo. Waxaa jira kitaab maftuux ah oo makhluuqaadkan inagu xeeran ee nafaheennu ay ka mid yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina tusaya awooddiisa, oo Ilaahay ina tusaya xikmadiisa, oo Ilaahay ina tusaya markaa waxa afcaashiisa. Waa waxyaalahan inagu xeeran. Waxaynu aragnaa Ilaahay oo leh makhluuqaadka waaweyn markaa inagu xidhaayoo leh: ina fii khalqi asamaawaat waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaat waalard subxaanaka rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Qofkii qof soo jeedo oo Ilaahay subxaanahu wa taala aayaadkiisa kowniga ah ku cibro qaadanaya oo cilmi kala soo baxaya. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila alardi kayfa sutixat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay wuxuu leey nafihiina ayaa aayadahe, miyaydan marka arkayn? Marka qofkii muuminka ahaa waa qof markaa soo jeeda oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa xusaaya, oo xuskiisu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku wen yahay. Waa cilaaqada koowaad ee qofku muuminka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yeelanayaa, inuu yahay markaa qof soo jeeda oo yaqid ah, u soo jeeda awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fuliyo, u soo jeeda aayaadka Ilaahay sharciga inuu fahmo, u soo jeeda aayaadka Ilaahay kowniga inuu ku cibro qaato oo wax badan uu markaa uu ka qaato. Qofka muuminkii cilaaqada labaad ama xidhiidhka labaad ee uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay oo sifa waxa ay tahay, muslimku waa mudiicun lirabbihi caza wajal. Mudiic waa maxay? Waa qof dhega nugul, Ilaahay buu subxaanahu wa taala u dhega nugul yahay awaamirta xagga Alla ka imanaysa. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu oo la hadlaya markaa nin raggii taabiciinta qaar ka mid a ayaa waxa uu leeyahay: idaa samicta qowla Allahi tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad lafdigaa maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, farci lahaa samcak, maqalkaaga raariciyo aada u dhegayso, fa imaa khayrun yu'mar wa imaa sharun yunhaa buu yidhi. Meeshaa waxa yaalla oo yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhaahdo, laba arrimood uu midkood soo socda, ama waxaa soo socda khayrun yu'mar, khayr lagu faraayo oo aad ku helayso markaa nicmo adduunyo ama nicmo aakhire aad ku helayso, ama shar lagaa reebaayo, masiibo weyn oo markaa waxay dhibaato markaa if kugu ah ama dhibaato aakhire kugu ah. Marka qofka muuminkii waa mudiicun lirabbihi casa wajal.
Oo cilaaqada waxyaalaha markaa uu saafta uu leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adeeco. Waxa uu yahay markaa qofka muuminkii ama qofka muslimkii wuxuu ogyahay daacada markaa mudlaqa ah inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu. Cid kaloo daaco kaloo furan oo mudlaqa leh markaa ma jirto Ilaahay aan ahayn iyo rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Oo wax kastoo Ilaahay ina faro iyo wax kastoo nebigu ina faro calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo Ilaahay inaga reebo, wax kastoo nebigu inaga reebay calayhi salaatu wasalaam, waa lagu adeecaya. Oo Ilaahay baa wuxu uhi: Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay waxa uu sheegay dadkii inaan iimaan laga helayn ilaa ay ka xukun dhigtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo meesha laga xukun dhiganaya ee axkaamta laga qaadanaya ay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ag yaallo maxay ah? Dee Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa sifadaas qofka muuminka ah ee Ilaahay rumaysan, cilaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay. Sifada labaad waa mudiicun lirabbihi caza wajal, qof Ilaahay u dhega nugul. Oo dheganugeylku marka qofku uu awaamir ay timaado fii bacdi alawqaat ayaa waxaa imanaysa waxyaalo qofku isodhanaya dani kuguma jirto, ama isagoo markaa waxay cid cadaawad u haya ayaa amar Allah imanaya ama amarkii nebiga imanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay sheegaan culimmadu aayaddani sababu nusuulkeedu inuu ahaa saxaabi ka mid a saxaabadii rasuulka iyo nin kalaa waxoogaa dhexe jecla ay dhex martay. Beerale bay ahaayeen. Deedna waxa weeye beerta nin beertiisu way sarraysay oo xagga kore ayay xigtay, nina beertiisu way hoosaysa. Waxaynanu ognay markaa dadka beeralayda ah markuu roobku yar yahay, biyuhu xagga sare, beerta xagga sare daadka xigta xag ka soo rogmanayo ayaa had iyo jeer cabta oo beertan ka hor cabta. Markuu roobku badan yahay wuu wada deeqayaa beerihii, laakiin markuu roobku yar yahay beertii sare biyaha xagga sare ka xigtay ayaa daadka yare buurta ka soo rogmaday markaa iyadu markaa dee cabbaysa. Markaasuu ninkii beerta hoose lahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo ashkatooday. Wuxuuhi: yaa rasuula Allah, Zubayr bnu Lcawaam waa saxaabigii jaliilka ah, axad alcashara almubasharana biljanna ka mid ah, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin ahaa, ayuu yihi: yaa rasuul Allah, saxaabiga ninkaa iga qabo, waxaweye biyaha usoo daadhe, biyaha beertiisumuu ka fuur yeelaya, beertiisumuu kolba markaa biyaha dhinac ugu duwaya, anna beertayda way ooman tahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi: Zubayrow, markaad beerta waraabiso ee beertaadu biyaha markaa waxa weeye adoo xaqaagii aan ka gudan aada lahayd, beertays biyaha isu soo dhaafi oo ninkan kale biyaha usoo daabaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dabeedna wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi: an kaana ibna cammatik, ma waxaad sidaa u samaynaysaa inay ilmaabtitihiin oo inay dadaa dhashay oo Safiinta Cabdilmudalib baa dhashay, markaasu ama waxaad u samaynaysaa ood leedahay markaa beertaadu ha cabto beertan horteed inay ilmaabtitihiin? Sidaasuu ku yidhi. Marka had iyo jeer insaanka waad ogtihiino, qofku markuu had iyo jeer waxyaalaha bini aadamku ku dhego waxaa ka mid ah qaraabada, oo wuxuu sana qofkan hadduu kaaga qaraabo dhow yahay waxay uu eexanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintii hore sulxi bay ahayd. Nebigu wuxuu xukumay xukunkii oo rasuulku wuxuu uhi: beertaada markaasaa saxda u waraabso, waxa ku dheeraadana markaa ninkan usoo daa. Markaasaa aayaadkani soo degay. Ninkaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisii gariifay ee xukunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam diiday ayaa marka ay kusoo. Marka qofku xukunka alle markuu meesha yimaado, ama cadhab ha ku hayso, ama qof markaa xuquuq isku haya ama ha isku haynina, waxaa ku yaalla inaad qof mudiica aynu noqonno oo Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisa dad u dhega nugul aynu noqonno. Qofka muuminkii cilaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala uu la yeelanayo ama xidhiidhku Ilaahay la leeyahy waxyaalaha wanaajinaya waxaa ka mid a inuu dareemo markaa mas-uuliyaddiisa. Mas-uuliyaddiisu waa maxay? Bimacnaa waxa mas-uuliyadda naftaada mas-uul baad ka tahay, waxaad kaloo mas-uul ka tahay ciddii kale Ilaahay ku hoos keeno. Hadday markay ugu yartay dee ninku xaas buu leeyahy, carruur buu markaa uu leeyahy, mas-uuliyaddu halkaasay ka bilaabmaysa. Marka qofka muslimkii cilaaqadu Ilaahay subxaanahu watacaala la leeyahy waxaa kow ka ah oo markaa ka ah markaa waxyaalaha markaa muhiimka ah inuu mas-uuliyaddiisa uu guto oo uu guto. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Naftii qofkii naftiisii inuu cadaab uu ka ilaaliyo, cadaab uu ka badbaadiyo iyo ciddii markaa kale soo raacda. Waxay soo gelaysaa sidoo kale qowlku nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Ilaa qofku halka ugu yaru mas-uul ka noqda ay noqoto markaa naftiisa ay noqoto, oo naftiisa uu mas-uul markaasuu ka noqdo oo naftiisi uu ilaaliyo wixii kaga markaa kaga markaa waxa weeye toosnaa ee ahaa markaa inuu Ilaahay waajibaadkiisana xifdiyo, Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebana uu ka fogaado. Muuminku cilaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay saabiran biqadaa'i illaahi wa qadarih, qof u sabra, qof ku adkaysi badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qoray. Waxaynu ognahay arkaanta iimaanka rugniga lixaada ugu dambeeya waa aliimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarih, inuu qofku rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa, inuu rumeeyo waxaan dhacaya adduunyada ka dhacaya, ama innaga haynagu dhacaan ama cid kale ha ku dhacaane, qoraal alle markaa inay ku socoto, qofku inuu taa rumaysnaado oo taa uu ogaado. Haddaba qadarkaa Ilahay mar wuxuu la imanayaa waxyaalo naftu ay jeceshahay oo ay ku faraxdo. Qofkii muuminka markaa wadiifa u taala marka waxyaala lagu farxa ay ku yimaadaan. Marmar wuxuu qadarkii alle la imanayaa waxaad dhib aada dareento oo aad ka naxdo ama aada dhibsato. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka qofka muslimka ah markay masiiba dhacdo, waxaa u taalla inuu ku dadaalo an yakuuna kuwa inuu ka mid noqdo kuwa Ilahay yihi wabashir asaabiriin, kuwa sabraaya ha loo bushaareeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka cilaaqada Ilaahay aynu la yeelanayno, cilaaqada Ilahay aynu leenay, waxyaalaha wanaajinaya waxaa ka mid ah qadarka Ilaahay inaynu ku sabirno. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: cajaban liamri lmuslim, wa fii riwaayatin cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu khayr. Waxaa la yaab leh qofka muuminka amarkiisa, arrinkiisa, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, arrinkiisa oo dhamme waa khayr. Hadduu wanaag taabto waa mahadnaqaya, arrintaasina khayr bay u tahay. Hadday dhibaata taabatana waa sabraya, arrintaasina khayr bay u tahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii muuminka ahaa dee waxaa ka mid a waxyaalaha cilaaqaadka Ilahay ula leeyahy wanaajinaaya inuu yahay marka koowaad muumina biqadaa'i illahi wa qadarih, inuu qadarka Ilahay rumaysay waa kow. Mar labaadka inuu yahay saabiran calaa aqdaari illahi almu'lima, qadarka Ilaahay subxaanahu wa taala xanuunka badan leh. Faqri bay noqon kartaa, xanuun qofka ku dhacay bay noqon kartaa, dhibaato kaloo ku habsata bay noqon kartaa, inuu qofku markaa uu ku sabro, ku adkaysto. Waxaa kaloo soo gelaya qadarka Ilaahay inuu yahay shaakirin liancumi, qof Ilaahay nicamkiisa Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaynu aragnay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo Ilaahay ammaanayo: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Markaas sifaa qofka muuminka ah waxyaalaha cilaaqaadka Ilaahay uu la leeyahay ama xidhiirku Ilahay la leeyahay marka uu ku wanaagsanaanayo waxaa ka mid ah markay dhibi ku dhacdana waa qof saabira, markuu nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmana waa qof shaakiro, Ilaahay subxaanahu wa taala u mahadnaqaaya oo Ilaahay u mahad celinaya. Waxyaalaha cajiibkaa dadkeennii hore ee laga yaabo cilmigoodu inuu koobnaa oo cilmigeenna uu cilmiga maanta markaa yaalla saaxada uu ka yaraa, laga yaabo markaa waxay cibaadaadka ay la iman jireen cibaadaadka maanta saaxada yaalla inuu ka koobnaa. Waxaa dhacay dhici jirtay qofku markuu nicmo helo, tusaalehaan qofkii shaqaa buu helay, iska bilaa camal buu ahaayo, shaqu marka ma uu helay, waxay samayn jireen shaqadaa uu helay qofku inuu shaadale ka shubayo shaaha waqtigaa waxoogaa dee qiimihiisa le shahan markaa balle balliga meel walba yaalla ma ahayn, qof afjaan kuu shuban laga xasuusnaataa laga yaaba muddo dheer xasuusnaato waqtigaa hore. Marka waxaad maqlaysaa qofkii ole shaquu hebel helayo shaadale buu karinaya ama shaa ama duca yar buu samaysanaya, imtixaankii buu qofku baasaya, baarkiis wanaagsan buu keenaya. Markaasaa loo odhanaya qofkii waxa weeye wuu ducaysanay, qofku dadkii buu sii ducaysanay. Marka waa maxay? Waa waxyaala kutusaya mahadnaqa Ilahay, qofku inuu Ilaahay u mahad celinayo subxaanahu wa tacaala, arrimahan uu tilmaamayo inay xagga Ilaahay subxaanahu wa taala ay ka ahaadeen. Arrinta afraad ee qofku xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeya wanaajinayo oo qofka muslimka ah marka cilaaqatuhu maca rabbihi casa wajal waxa ay tahay, arrimo badan baa inaga dhaca. Waxay naga dhaca khafla, oo waxay naga dhaca zalla, oo waxay naga dhaca taqsiir. Intaasi markay dhacaan qofkani waa awaab, waa qof noqod badan. Marka Ilaahay buu subxaanahu wa taala u noqod badan yahayo khaflada dhacda, khafla qofka ka dhacda marmaruu qofku daacaadka Ilaahay isagoo kaafila uu qabanayo moogan oo khushuucdii uu xeli laga rabay aanay marka aan la imanayn. Marmar buu qofku kaafil uu ka noqonaya waxyaalo fara badan oo khayr ahaa ayaa ahayd markaa inuu sameeyo. Marmarna zallaa ka dhacayso, arrin dembi ah ayuu marka ama wax la cuno ha noqoto, ama wax la cabo ha noqoto, ama odhaah qofku uu yidhaahdo ha noqoto, ama wax kaloo waxa ka dhacaya markaa zallaa ka dhacaysa. Marmarna waxaa ka dhacaya taqsiir. Taqsiirku waa maxay? Gaboodfal waajib loo diray, tusaaleahaan bira alwaalideyn oo kale, tusaale ahaan qofka xaaskiisa xuquuqday ku lahayd oo kale, tusaale ahaan waxa weye ninka marka gabadha ninkeedu xuquuqda ku lahaay oo kale, xuquuqdii jiiraanka oo kale.
Ama xaq Ilaahay subxaanahu wa tacala, sida salaadii oo kale, dahaarada qofku iska hagaajiyo. Waxyaalahaasi dhammaantood waa waajibaad aynu amran nahay oo layna faray. Waajibaadkaasaa taqsiir baa ku yimi. Qofkii muuminkaa maxaa u dawo ah? Qofka muuminka markay qafla ay timaado ama zalla ay timaado ama taqsiir uu yimaado, waa qof awaab ah. Awaab macnaheedu waa maxay? Waa rajaacun ila Allahi casa wajal, waa qof Ilahay u noqod badan. Oo Ilahay waxa uu ku uhi fii suurati Aali Cimraan: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku ammaanay dadka muuminiinta ah ee mutaqiinta ah. Ilaahay wuxuu ku ammaanay: waladiina idaa facaluu faaxisha, marka faaxisha ay ka dhacdo, macnaa kiis waajib muxaramaadkii wax ka mida marka ay galaan, aw dalamuu anfusahum, nafooda ay dulmiyaano ay ku dulmiyaan markaa bitarki lwaajibaat, dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim, intay Ilaahay xasuustaan subxaanahu wa tacaala ayay dunuubtooda waxay dalbayaan in Ilaahay ka dhaafo. Ilahay ba gacmaha hoos dhiganaya. Marka ay qofkii zalla ay ka dhacdo, waa marka waxa weye dawaaqo Ilahay buu noqon. Markuu waajibaad dayacana waa caynka. Hadday qafla ku dhacdana, qafladu waa waxyaalaha waxay dhahaan shaydaanku ku soo gabado. Walidaalika yaa nabiga calayhi الsalaatu wasalaam Ilaahay waxaa kuhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin, walaa takun min alghaafiliin. Waxaa kaloo nebiga lagu yidhi: walaa tudic man agafalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuda. Waxaa Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: ha adeecin kuwa quluubtooda aanu daboolnay, arrinkiisuna uu noqday dhinac walba ujeedo, qof dhinac walba u socda noqday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waxaa kaloo yidhi Ilaahay xus oo xuskiisa badi gelin hore iyo gelin dambeba, walaa takun min alghaafiliin. Waxay culimmadu leeyihiin qafladdu waxay keensataa qasatulqalbi. Qofku siduu qaflada ugu jiro ee daacaadka Alle u moogan yahay ama daacaadka Alle sidii saxda ahayd aanu ugu gudanaynin ee haafil iyo qasatulqalbi baa ku dhaca. Qasatulqalbigu marka uu dhacana, waxaa ku dhaca markaa wuxuu la imanaya irtikaabu dunuub, inuu dunuubtii iska irtikaabo oo dunuubtii uu sameeyo. Hadduu dunuubta irtikaabana, waxaa ku dhacaysa albucdu can illaah, inuu Ilaahay ka fogaado subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay ka fogaadana, dee jahanamay is arkayaan, walciyaadu billah, cadaabka way is arkayaan. Marka qofkii khafladii sababaysa marka qasatulqalbiga oo iska ilaalinaya, qasatulqalbigii sababaya irtikaabu dunuub uu iska ilaalinaya. Irtikaabu dunuubka haddaanu Ilaahay uga toobadkeena, dee Ilahay buu kaga fogaanayaayo, waxay sabab noqonaysaa naar inuu galo. Haddaba qofkii muuminka ahaa waa qofka dee Ilaahay u noqonaya subxaanahu wa tacaala, oo cilaaqada Ilahay waxay cilaaqada ama xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay waxa wanaajinaya, fiicnaynaya markuu dembi inaga dhaco inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa in ka badan 70 jeer, 70 jeer saasa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar rasuulku yihi 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa maalintii dembi dhaafan weydiista. Maalintii 70 jeer, 100 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ina amray Ilaahay inaynu u toobad keeno. Watuubuu ila Llahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadku waxay dhahan waa laba qof markaa taa'iba iyo qof daalim ah. Waman lam yatub, qofka Ilahay u toobad keeni waaya, fa ulaa'ika, Ilahay wuxuu ley waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dee marka ima an takuuna daaliman wa ima an takuuna taa'iban. Marka qofka muuminkaa awsaaftiisa iyo calaamaadkiisa waxaa ka mida inuu taa'ib yahay, Ilaahay subxaanahu wa taala u toobadkeen badan, qalbigiisa markaa qaflada ka ilaaliya, ka ilaaliya qaswa inay gasho, ka ilaaliya inuu dunuubta markaa irtikaabo ku dhaco. Qofka muuminka ah waxyaalaha xidhiidhka Ilaahay ula leeya fiicnaynaya waxaa ka mid a hamuhu waa mardaatu rabbi. Hamigiisa, akbaru hamihi wa acdamu hamihi waa mardaatullahi, mardaatu rabbihi casa wajal, Ilahay inuu raaligeliyo, raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raaligelinta Ilaahay waa maamuur, waa layna faray. Raaligelinta Ilaahay waa maqduur, waana tu la karaayo. Waa laba arrimood cajiiba. Raaligelinta Ilaahay, inaad Ilaahay raaligelisaa, aynu Ilaahay raaligelinaa waynu farannaa, waana maqduura, waa arrin aynu karayno. Waxay idhahdeen culimmadu, khalqiga raaligelintiisuna maamuur maaho, laynama farin, maqduurna maaho, la kari maayo. Haddaad Sayid raaligeliso, Camar baa cadhoon. Haddaad Camar raaligelisana, Zayd baa cadhoon. Marka qofku inuu ku mashquulo Ilaahay subxaanahu watacaala raaligelintiisa, taa macnaheedu maaha in dadka markaa uu kaga cadhaysiiyo, dadka markaa uu jirjiro, macnuhu sidaas maaha. Ee hamigiisa markuu raaligelinta Ilaahay ka dhigo, xidhiidhku dadka la leeyahayna waa fiicnaanaya. Oo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man iltamasa rida Allahi bisakhadi innaasi kafaahu lahu muunata annaas.
Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka raalligelinta Ilaahay raadiya oo taa baadidoon u gala oo taa juhdi iyo dadaal ku bixiya, walow dadku hauba cadhoodaane, Ilaahay baa dhibta dadka kaga filnaada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxaa laga yaabaaba dadkii ku dhibi lahay in Ilaahay quluubtooda maxaba iyo kalgacal kuugu tuuro, maadaama humuumtaada iyo qumuumtaadu ay tahay Ilaahay subxaanahu watacala inaad raalli geliso. Waxaa kaloo nebigu ui waman iltamasa rida annaasi bisakhad illaah, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala markaa cadhadiisa ku doo raallihaashaa dadka qofku ku raadiya, Ilaahay inuu markaa Ilaahay u cadhoodo. Tusaale ahaan, wax Ilaahay ka cadhoodo ayuu samaynaysay dadku raalli u noqdaan, habe raalli ha noqduu isleeyahay, Ilaahayna subxaanahu watacaala shaygan waa ka cadhoonaya. Qofkaana Ilaahay subxaanahu watacaala wakalahu llahu ila annaas, Ilaahay dadku u daayaayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadkana Ilaahay quluubtooda ugu tuura markaa nacayb iyo markaa waxay colaad. Dadkaas ay raalli geli ayaanbaa quluubtooda xagga kale isu rogaysa oo quluubtoodii markaas ay ku nacaysa. Marka qofka muslimka waxaa ka mid a waxyaalaha markaa cilaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay subxaanahu watacaala ula leeyahy wanaajinaya hamigiisu inuu yahay mardaatu rabbihi caza wajal, Ilahay raalli ha ahaado oo Ilahay inaad raalli geliso oo waxaad la imanayso waxaad samaynayso aad Ilaahay subxaanahu watacaala ku raalli geliso. Marmarbaa waxaa dhacaya tacaarud baa waxay ka dhacaya Ilaahay raalligelintiisa iyo raalligelinta dadka. Markaa tee baynu raacayna? Ma dadkaynu raalligelinaa mise Ilaahay? Ilahay baynu subxaanahu watacaala raalligelinayna. Mar kale marmara waxa istacaarudaya iska hor imanaya inaad naftaada raalligeliso inaad Ilahay raalligeliso. Dadka un maaha, dadku dee ka mid baata. Marmara tacaarud waxaa ka mid toloma naftaadaad raalligelisaa mise Ilahay baad raalligelisaa? Ma inaad naftaada aanad raalligelin. Ilaahay subxaanahu wataala muxuu uhi waama man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa. Haddaad naftii hawadii u diidi weydo, kamaad baqan markaa maqaama rabbihi, qofkaas Ilaahay sortaagiisa maalinta qiyaame qof ka cabsaday markaas ma. Laakiin hadduu ka baqdo markaa Ilaahay sortaagiisa, wanaha nafsa can ilhawa, naftiina markaa u diida markaa hawadeedii waxay jecesha u diido ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Taasi baaraka allahu fiikum waa qawaacid guud oo ay tahay markaa si guud markaa inaynu ula nimaado, inaynu ugu dadaalno. Waxyaalaha qofka muuminka ah cilaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula leeyahy wanaajinaya waxaa ka mid a qofka muuminkii waa xaafidun lifaraa'id illaahi caza wajal, faraa'idda Ilaahay ayuu ilaaliya. Waxyaalaha Ilaahay ina faray, waxyaalaha aynu farayna layna faray, markaynu xaggii xuquuqdii Ilaahay aynu eegno, dee waxaa ka mid a shantii arkaanulislaam: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wana muxamedan rasuulullah, iyo ruknigii labaad oo salaada, rukniga saddexaad oo zakada, rukniga afraad oo soomka, rukniga shanaad oo xajga ah. Waa faraa'id Ilaahay inoo diray subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale waxaa ka mid a waxyaalaha faraa'idda Ilaahay inoo diray waxyaalaha araxmatu likhalqi illah, khalqiga in loo naxariisto oo dee bir alwaalideyn iyo xuquuqdii jiiraanka iyo waxyaalahaas, xaqa marka qofka inaga weyn iyo qofka miskiinkaa iyo dadka baahan iyo qofka musaafirkaa iyo waa xuquuq Ilaahay subxaanahu wa taala inoo diray. Marka qofka muuminkaa waxyaalaha Ilaahay xidhiidhkuu la leeyahy marka qofka wanaajinaya waxaa ka mid a an yuxaafida cala alfaraa'id, faraa'idda Ilaahay u diray inuu ilaaliyo oo uu xifdiyo. Tusaale ahaan salaada Ilahay wuxuu yuxaafidu cala asalawaati wasalaati alwusta. Ilahay wuxuu ina faray salaadihii in la ilaaliyo, gaar ahaan salaada dhexo, salaada casara ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala gaar uu tilmaamay. Axaadiid fara badan ba waxay nabiga kaga soo arooreen salaadaha ilaalintooda, salaadaha markaa nawaafishaa iyo kuwa faraa'idda ahba. Tusaale ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa nebiga su-aal weydiiyey. Wuxuuhi: yaa rasuula Allah, afdal lacmaal maxay tahay? Marka akhbirnii can, waxaad iga warantaa marka waxa camalka ugu fadliga badan marka uu yahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalam laftigu waxa: ayu lacmaali afdal, camal la qabtay yaa rasuulallah keebaa ugu fadli badan? Markaasaa nebigu uhi: asalaatu calaa waqtiha, salaada xilligeeda la tukado. Markaasuu yihi: uma ay yaa rasuula Allah? Faqaala: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafalo. Qaala: uma ay yaa rasuula Allah? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah. Marka faraa'idii nebigu muxuu ka bilaabay? Waxa uu ka bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam asalaatu calaa waqtiha, salaada xilligeeda la tukado qofkuu ilaaliyo. Marka waxyaalaha qofku xidhiidhku Ilaahay la leeyahay wanaajinaya inuu salaada uu waxa weeyaan uu waqtigeeda ilaaliyo oo uu tukado. Salaada qofku uu tukanayo dunuubtiisi way maydhaysaa oo dunuubtii Ilaahay subxaana wa tacala waa kaga maydhaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu fiihi kula yawmin khamsa maraat. Bal waxay iga warantaan baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiinu webi hormaro, webigaasoo aada u biyo badan Oo qofkaasna maalin walba shan jeer uu ku maydhanaayo, hal yabqaa min daranihi shay-un, wax uskagi ma ku hadhayaan? Rasuulku saas yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa nebiga dhadhamiya. Nebigu saxaabada had iyo jeer qaabku u tarbiyadeyn jiray waxaa ka mid ah marmarka qaarkood inuu su-aal ku dhex tuuri jiray oo su-aalu nebigu weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen su-aasha qof yaro sii jeedaa soo jeesta oo maskaxdiisu ay soo jeesataa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, hadduu nin webi idin hormaro oo mid ka mida webi hormaraayo oo maalintii shan jeer uu ku maydhanaayo, hal yabqaa min daranihi shayun? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Mee rasuul Alla, qofkaa ku hadhi maayo wax uskagi. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fadalika mithlu salawaati alkhams, salaadaha shanta abaa sidaa ka dhigan, yamxu llaahu bihina alkhataaya, ilahay qofka wuxuu ka tiraa dunuubta ayuu kaga masaxaa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay salaadaha isagoo ka warramaya, alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaad salaadeeda laga gaadho iyo jumco jumcihiisa laga gaadho iyo ramadaan ramadaanteeda laga gaadho, ilaahay wixii dunuubay intaa dhex dhacay ayuu qofka markaa ka masaxaa oo laga tiraa. Laakiin waa goorma? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ida jtunibat alkabaa'ir, riwaayadka qaarna maa lam tuksha alkabaa'ir, intaan kabaa'irta marka aan la irtikaabin oo kabaa'irtii aan lagu dhicin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee salaadu fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid a, marka laga yimaado dee axkaamteeda iyo waajibaadka ilahay inagu waajib marka laga yimaado, fadaaisheeda in qofka dembigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga tiraayo oo dembigii markaa uu kaga masaxaayo. Markaa salaadii qofka muuminka ah cilaaqadu Ilaahay la leeyahay waxaa ka mid a waa xaafidun lisalaati, waa qof salaadiisa ilaaliya oo salaadiisa markaa xifdiya. Salaada ilaalinteeda waxaa ka mid a inaynu salaada jamca aynu la tukanno, waayo Ilahay baa wuxuuhi warkacuu maca araakiciin. In salaadda qofku jamaca uu ku oogo, salaad meelaha markaa intuu meheradda hor fadhiisto, jawaan yar dhigto ama kartoon uu dhigto, waxaa ka fadli badan oo ka xasanaad badan oo ka ta'hiir badan salaadda inuu ilaashado qofka jamca uu ku tukado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi, salaatu ljamaacati afdal min salaati alfadi bi27 daraja. Salaada loo tukado gaar iyo salaada jamca lala ooga waxay kala fadli badan yihiin 27 darajo. Bal iminka waxaad ka warantay haddaad alaab iibinayso oo laba suuq ay jiraan oo suuqna lagaa siisanaya alaabta $27, suuqna $1 lagaa siisanayo, suuqna $1 baa lagaa siisanaya alaabta. Neef adhiyabaad soo iibgeyso, sayladaad keen, markaad halkaa magaalada kasoo keentaa lagu yihi haddaad sayladaa geysana waa $27, haddaad taa ku iibsana waa $1. Dee haddaad tahay halka dollar aad geyso, qofkaas miyuu miyir qaba? Waxaa la odhan dadku waxay odhanaya qofka odayga waxbaa ka siiya ama islaanta waxbaa ka siiya baa la odhanaya. Marka qofku waa inuu halkaa dee qaaliga ah ee wax fiican laga siinayo uu geeyo. Dee salaadiisina waa sidaa. Salaadda meel lagu leeyahay bi27 daraj ayaad marka aad helaysaad ka fadli badnaanaysaa, ka ajar badnaanaysa haddaad tukato. Waa inuu qofku markaa taa uu ilaaliyo oo taa uu xifdiyo. Hadal Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu uu tilmaamay oo runtii Saxiix Muslimka ku sugan iyo sunanta qaarkeedba ayaa wuxuu leeyahy Cabdullaahi bnu Mascuud hadalkan cajiibka ah, wuxuu leeyahy: man sarahu an yalqa Allaha tacaala gadan muslima, ninka doonaya ee ku faraxsan inuu Ilaahay la kulmo berrito, Ilaahay waa lala kulmayaaye isagoo muslim ah, Ilahay waa inu la kulmayna subxaanahu wa tacaala, falyuxaafid calaa haulaai salawaat. Qofka raba isagoo muslim ah oo badbaadaya inuu Ilahay maalinta qiyaamo la kulmo, ha ilaaliya salaadahan shanta ah. Ma ilaali keliya? May, wuxuu ku ilaalinaya xaysu yunaadii bihina buuhi, halkay looga yeedhayo, halka isaga dhawaaq ee xaya cala salaad, xaya cala alfalaax la leeyahay, halkaa ha ku ilaaliyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uuna baray sunan alhuda, waddooyinka hanuunka loo barmaro. Idinkuna haddaa guryihiinna ku tukataan sida dadka salaada jamca ka hadha ay guryahooda ugu tukadaan, dariiqii nebigaa seegaysaan oo ka markaa ka baydhaysa. Haddaad dariiqa nebiga ka baydhaanna waa lumaysaan buu yidhi. Markaasuu arrin cajiiba inoo sheeg, wuxuuhi: walaqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha ay can salaati aljamacati ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Wallahi waxaan soo gaadhay buu le Ibnu Mascuud oo aan garanaya salaada jamaca iyadoo aanu ka hadhin qof munaafaqa, munaafiq macluumu nifaaqa mooyaane. Wainahu la yu'ta arajul, ninka ayaa la keeni jiray, yuhaadaa bayna arajulayn, iyadoo laba nin dhexdooda la wandaafinayo, nin xanuunsanayayoo salaaddii soo kici kari waayey ayaa laba nin markaa soo garbagalaynayaan, xataa yuqaama fi saf, ilaa safka la joojiyo. Haddana inaanu jamcu waajib aanu ku ahayn ayaa odhanay, war si aan jamcu markaa iiga tegin oo aanu markaa layga dheerayn oo layga xasanaad badanin, hallay markaa garbagaleeyo inta labada dhinaca laba nin iga galaan jamca markaa hay geeyaan.
Waxaa kaluu leeyahy markaa salaada jamca kama hari jirin qof munaafiq ahoo dee macluumu nifaaqa mooyaane. Markaa inuu jamcii qofku ilaaliyo salaada, cilaaqada aynu Ilaahay subxaanahu watacaala markaa waxyaalaha cilaaqada aynu Ilahay la le ama xidhiidhkaynu Ilahay la le wanaajinaya ama sifada awsaafta qofka muslimka uu leeyahay waxaa ka mid a inuu salaadii ilaaliyo, jamacana markaa uu ku ilaaliyo, salaadiisu ay noqoto salaadu markaa ku tukanaya maca aljamaaca. Xataa hadduu qofku yaro durugsan yahay, nebigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina acdama annaasi ajran fi الsalaa abcaduhum ilayha mashyan faabcaduhum mashyan, baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Dadka kuwa salaad markay noqoto ugu ajarka badan leh waa kuwa guryahooda ugu durugsan yihiin. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi: alaa adullukum maa yamxu llahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Ma idin tusaa wax Ilaahay dunuubtana idinkaga masaxaayo, darajaadkana kor idinku qaadaayo? Markaasaa la haa yaa rasuula Allah. Markaasaa nebigu wuxu calayhi الsalaatu wasalaam, waxa weeye isbaaq lwuduu'i cala almakaari wa kahrat alkhuda ila almasaajid waintidaari asalaati bacda asalaa. Waxaa rasuulku yihi calayhi الsalaatu wasalaam, saddex arrimood oo qofka derajana kor loogu qaado, dembigana laga tiraa waxa ay yihiin: kow, isbaaq lwuduu'i cala almakaari, xilliga qaboobaha inuu qofku weysadiisa hagaajiyo oo weysada meelaheedii markaa uu dhigo oo weysada aanu boobsiino, marka aanu markaa waxa weeye aanu ka boodboodin meelaha isagoo qalaliyin salaaddii aanu gelin. Arrinta labaad, wa kahrat alkhuda ila almasaajid, iyo masaajidda xaggeeda socodka loo badiyo. Waxaa weeye waa aragteen qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ida zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Bacd almufasiriin markay fasirayaan qowluhu tacaala yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, waxay maalintaa dhulku wuxuu ka warramaya wararkeeda, waxay yidhaahdeen macnuhu waxa weeyaan dhulkiibaa odhanaya: Ilaahu isagoo salaad kusii socdo i dulmara, Ilaahu isagoo salaad ka soo socdo iga soo noqdo soo noqdo i dulmara, Ilaahu waa igu dul rukuucay, Ilaahu waa igu dul sujuuday, Ilaahu isagoo xaj tegaayo halkaa maray. Ilah dhulkii baa saa odhanaya culimmada qaarkood leeyihin. Marka waa maxay dee in socodkii loo badiyo masaajidadii? Axaadiidta markay culimmadu sharaxayaan qaarkood baa waxay yidhaahdeen haddii masaajidku kuu jiro tusaale 300 oo tallaabo, waxaa fiican inaad tallaabada isu dhadhaweyso si tallaabadu 400 u gaadho, ilaa tallaabana darajaa kor loogugu qaadaya, tallaabana dembigaa lagaga tirayaaye, sidaas inaad samayso. Salaadaha ugu culus dad jamcu waa labadee salaad? Waa salaada cishaaye iyo salaada subax. Waxaa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: man sala alcishaa fi jamaacatin fakaanamaa qaama nisfa alleyl. Ninka salaada cishaay jamca ku ooga fakaana inuu habeen kale barhkii uu taagnaa. Waman salla subxa fi jamaacatin fakaanamaa qaama alleyla kulah. Salaad jamca haddaad cishaay jamca haddaynu la tukanno oo aynu ilaalinno, waxay noqonaya dad habeen oo habeenkii qayb ka mida taagnaa, 6 saacadood habeenkii ka mida qof salaatuleyl tukanayo qofkaasi noqonayo. Waman salla subxa fi jamaacatina fakaanamaa qaama alleyla kulah. Qofkaas jamca yimaado subxii, qof habeen oo dhan taagnaa buu noqonayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xagga ajarka. Subax subaxyada ka mida ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii salaad subax tukiyey. Markuu salaamo naqsaday uu soo jeestay ayuu wuxu uhi: afiikum fulaan? War hebel ma jooga? Markaasaa lay: maya yaa rasuula Allah. Hebel ma jooga? Markaasaa: maya yaa rasuula Allah. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: ahqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaai wa salaatu alfajri, walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwa. Wuxuu nebigu uhi salaada ugu culus dadka munaafiqiinta ah waa salaada cishaaye, salaada subax. Waxay helayaan xasanaada hadday ogaan lahaayeenna la atowhuma walow xabwan, waxay iman lahayn iyagoo gurguuranaya ama iyagoo barida ku siqaaya. Marka salaaddii subax iyo salaada cishaay iyo jamca guud ahaanba in la ilaaliyo ayaa, baaraka allahu fiikum, waxyaalaha aynu farannahay ee qofka muuminkii markaa awsaafta uu leeyahay ee xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wataala u leeyahay markaa wanaajinaysa ayaa markaa ay ka mid tahay. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala qofku cilaaqada iyo xidhiidhku la yeelanaya fiicnaynaayo waxaa ka mid a rawaatibteenu sunayaasha inaynu ilaalino. Salaadaha had iyo jeer waxbaa lagu kabaa. Cibaadaadka Ilaahay ina faray waxay leeyihin markaa nawaafil, sunnayaa. Salaadu sunnay leedahay, oo soomku sunnuu leeyahay, oo sakadu sunnayaal bay leedahay, oo xajku sunnayaal buu leeyahay. Waa kabayaa. Aimada qaarkood, Calaamatu Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala caleyh, ayaa kitaabu leeyahay Madaarij Saalikiin la fi manaasili iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, ayaa waxa uu leeyahay qofka nawaafisha ilaaliya, faraa'iddii intuu ilaaliya nawaafisha sunnayaashana ku daray, iyo qofka faralkuun ilaaliya waxay isku yihiin sidan tusaalahan uu yidhi. Marka wuxuu ihi faraa'iddu Ilaahayna faray waa caasimadihii, Sunnayaashuna waa tuulooyinka yaryar ee xuduudaha ku yaalla weeyaan buu yidhi. Markaa wuxu yidhi haddii dowladdii ay ilaaliso caasimadda un oo waxa weeyaan ay xuduudihii soo banayso, ay ka timaado tuulooyinka yaree furimaha ku yaallay, cadowgu meeshay isku haleelayaan ay ku dagaalamayaan waa caasimaddii, halkaasaa la isku qabsanaya, dagaalku ka bilaabmaya. Adiguna wuxu uhi shaydaanka haddaad xuduudihii u soo bannayso oo sunnayaasha u soo bannayso, meesha aakhirkaa ku legdamaysaan waa faraa'idii. Markaa shaydaanku meelaha sunnayaasha isku haysto oo marna waxa wey isku qabsada, markaasoo adigu markaa ka xoog roonoo ka qaalib noqo, marna isagu ha kaa qaalib noqdo. Waayo haddii sunnayaasha aad soo banayso furuntii sunnaha, meesha isla soo gelaysaan waa faraa'idii. Faraa'iddu ama ha noqoto soomkii, ama ha noqoto waxa weeyaan salaadihii, ama ha noqoto markaa sadaqadii, wahaluma jar. Marka haddaynu salaadaha sunanta aynu eegno, sunayaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhiiri gelinaya ayaa waxa uu yihi nebigu, xadiisulqudsi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: wamaa taqaraba, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa taala ayaa wuxuu waman caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka iga colaadiya weli owliyadeeda ka mid a, dagaal baan ogeysiinaya. Wamaa taqaraba ilaya cabdii axabu ilaya ma aftaradtu calayh walaa yazaalu yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibu. Qofku kama zuulo sunayaasha inuu igu soo dhowaado ilaa aan jeclaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacala u ley. Markaa saaxibu nawaafil yuxibuhu llah, qofka sunayaasha ilaaliya Ilahay baa subxaanahu wa tacaala jeclaanaya. Hadduu Ilaahay jeclaadana, malaku Jibriil buu la hadlaa, wuxuu yaa Jibriil, inii uxibu fulana faaxibahu. Marka fulaan baan jeclaade, haddana jeclow. Markaasuu malaku Jibriilna uu jeclaanaya. Markaasuu malaku Jibriil: ahlu samaa, ya ahla asamaa, in Allaha axaba fulana faaxibuuh. Malaa'igtii samada joogta, Ilahay wuxuu jeclaaday hebela, idina jeclaada. Markaasay jeclaanayaan. Uma yuudacu lahu lqabuula fi lardi, adna kalgacal baa dhulka loo dhigaya. Dadkii muuminiinta dhulka joogay, iyagoo aan isgaranayn, iyagoo abaal aanu markaa u gelin wax abaala, ayaa maxabe Ilaahay subxaanahu wa taala quluubtooda u gelinaya. Haddaba sunayaasha, gaar ahaan xagga salaadaha, waxaa ka mid ah rawaatibtii. Rawaatibtu waa maxay? Waa sunayaashan ka horeeya salaadaha ama ka dambeeya, rawaatib baa la yidhaha. Rawaatib waa gaadh, salaaday gaadh u tahay. Marka oo salaada subax oo kale imika laba ragcadood sunno ah baa ka horeeya, oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa calayh. Labada ragcadood salaada sunnaha ka hor salaada subax ka horeeya ayaa adduunyadii waxa dul yaallaba ka khayr badan. Salaada cishaayna labaa ka horeeya, labana waa ka dambeeya. Salaada maqrib laba ragcadood baa ka dambeeya. Salaada cishaay laba ragcadood baa ka dambeeya. Rawaatibta 10-kaa ragcadood ayay culimmadu ku tuna arawaatib almu'akada. Marka rawaatib la adkeeyo, sunan mu'akada oo la adkeeyo rawaatib ah. Marka qofku inuu sunayaasha ilaaliyo. Waxaa kaloo salaatu duxa, labada ragcadood salaatu duxada iyo witriga ama salaatuleysha, qofka hadduu badinaayana waa fiican tahay, hadduu ugu yaraan hal ragcadood inuu tukado, witrigu aanu ka tegin baa muhiima. Marka laba saxaabi oo aad garanaysaan, mid waa Abu Hurayra, antum tacrifuuna Aba Hurayra, waa garanaysaan. Marka Abu Hurayra waa dee inta badan dadku way yaqaana, waase in badan buu nebigu wax ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga labaadna waa Abu Dhar. Abu Dhar labadoodba hadal isku mid ay yidhaahdeen, mid waliba wuxuu gaar u yidhi: awsaanii khaliilii bihalaatin, awsaanii khaliilii, saaxiibkaygaan aada u jeclaa wuxuu ii dardaarmay saddex, weligayna ka tegi maayo. Waa Abu Dhar iyo Abu Hurayra. Saddexda arrimood maxay ahaayeen? Wuxu uhi: awsaanii khaliilii bihalaatin, khaliilkaygoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood buu ii dardaarmay, kana tegi maayo. Arrinta koowaad waa maxay? Ragcatay duxaa, labada ragcadood salaatu duxada inaan ilaaliyo. Haddaad afar ka dhigto ama lix ama sideedna waa furan tahay, lakiin laba ragcadood baa ugu yar. Wuxuu kaloo ii dardaarmay buu yidhi: waan uu tira qabla an anaam, habeenkii inta aanan seexan, haddaanan ka baqanayo inaan kici waayo, inaan iska sii witristo, hal ragcad ama saddex ragcadood aan sii tukado. Waxaa kaloo ii dardaarmay: waan asuma 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walba inaan 3 maalmood aan ka soomo. Saas Abudar iyo Abu Hureyra saasay yidhahdeen. Marka iminka waxaa cajiib, waxay culimmadu yidhahdaan, waxa la yaab leh, shareecada Islaamku waxay dhiirigelisay qofka qalbigiisu ama cilaaqadu Ilaahay la leeyahy inaanu ka go'in, gaar ahaan xagga salaada. Salaadaha qaar way isu dhowdhow, maqrib iyo cishaayigu way isu dhowyiin. Waxaa kaloo isu dhow markaa salaada casar iyo salaada duhur way isu dhow yihin, duhur iyo casar way isu dhow yihiin. Sunani uma dhexayso, wax sunayaala oo la xifdiyo oo la ilaaliyo, suno mudlaqa marka laga yimaado, sunayaal udhexeeya ma jiro. Laakiin salaada subax iyo salaada duhur way kala fog yihiin. Waxaa loo dhexaysayey salaad la yidhaha salaatu duxa, ilaa 6 saacadood ugu yaraan ama 7 saacadood dhowdhow baa udhexeeya salaadii subax iyo salaadii duhur. Marka saanu qalbigaagu uga go'in Ilaahay ayaa la salaada duxada la geliyey. Marka salaada cishaay oo sideedda aynu tukanno iyo subaxoo markaa ilaa afarta barhka la tukanaayo, iyana intaa in ku dhow 8 saacadood meelahaasa udhexeeya.
Iyana waxaa la geliyay salaatu leyl, salaada markaa salaatuleysha la yidhaha. Marka qofkii muuminka ahaa awsaaftiisa waxaa ka mid ah saaxibulfaraa'id faqad ma aha ee waa saaxibulfaraa'idi wanawaafili. Faraa'idina waa ilaalinayaa, nawaafishiina wuu ilaalinaya, markaasoo wuu xifdiyaya. Ugu dambeyn, baaraka allahu fiikum, cilaaqada Ilahay aynu la leenahay waxaa wanaajinaya inaynu noqono kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi markii Rabbi fi suurati Alaxsaab kuli ina almu'miniina ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat. Waxaa Ilaahay ku gebagabeeyey 10-ka sifo: waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Qofka muuminkii waa daakir, waa daakirun lilahi caza wajal, qof Ilaahay xusa, xuskiisuu badan yahay, xuskiisu ma yara. Xuskiisa Ilaahay subxaanahu wa taala waa inoo yeedhayo: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan waasiila baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uri. Marka qofka muuminkii waa saaxibu dikri. Imaamka loo yahay Imaam Alghazali raxmat ullaahi tacaala caleyh ayaa kitaab runtii xagga ruuxaaniyaadka ku wanaagsan oo la yidhahda marka Ixyaa Culumuddiin, oo tahdiib fara badan lagu sameeyey, culimo fara badan ay tahdiibiyeen, culimo badan ay ikhtisaariyeen, ayaa wuxuu guntay baab la yidhaahdo baabu ixyaai leyli wa tartiibi lawraadi. Ixyaau leyl, qofku habeenkii siduu u noolaynaayo iyo habeenkii inuu nooleeyo, iyo wa tartiibulawraadi, awraadda sida loo tartiibinayo, wardiga Ilaahay in sida loo tartiib wardiga Ilaahay. De waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo alward almutlaq iyo alward almuqayad. Wardiga muqayadkii waa wardigan aad la imanaysa salaada subax, salaadda markaad tukato adkaar baynu akrinaa. Markaynu salaada tukano, muaadinku markuu addimayo adkaar baynu la nimaadna, markuu aadaanka dhamaynaya adkaar baynu la nimaadna, waxaynu la nimaadna markuu masaajidka soo gelayna adkaar baynu ku soo galna, marka cuntada la cunaayo adkaar iyo xus Ilaahay baa lagu soo galaa. Marka hadda wadkurullaha dikran kaiiran bay soo gelaysa. Marka Ilaahay subxaana wa taala in badan xusa. Waxaa jira adkaar mudlaqa oo iska furanoo qofku markuu meelaha maray tusbixiisa qaato wardigaa uu wado, oo isagu markaa tiro muqayada iyo waa maxduuda aan lahayn ay tahay. Marka inuu cala sabiil mithaal subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, maxaa ku soo arooray awal wax fadaa'ila? Subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim, nebigu muxuu yihi? Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila raxmaan, subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim. Marka waa kelmad cajiiba, waa laba kelmadood carabka u fudud, Ilaahay uu jecel yahay, miisaankana ku culus maalinta qiyaama. Marka qofku hadduu intaasoo jare subxana Allahi wabixamdi subxana Allahi alcadiim subxana Allahi wabixamdi subxana Allah ku celceliyo, dee xasanaad fara badan buu ka helaya. Waxaa ka mid ah subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdi qofku yidhaah. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka 100 jeer yidhaha maalintii subxaana Allahi wabixamdi gufirat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri, badda xumbadeeduba dunuubtiisu ha la ekaatee, maalinta haddaad tidhaha subxaana Allahi wabixamdi 100 jeer, dembigaagaa la dhaafaya baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. 100 jeer 5 daqiiqan ka yar baad ka odhan karta. Shaydaanku waa cajiib. Waxaa laga yaaba haddaad wardi meel la fadhiisa iska adkaar wardi akhrido inuu shaydaanku markiiba wax kugu soo tuuro, kun hawlood ku xasuusiyo. Marka maqaaxiya aad fadhidana waxba ku xasuusinaya, sheekaba sheekay kugu dhibaysaayo, qabyaaladba qabyaalado, siyaasada siyaasado, casharba casharo, hawlyaba hawlo, saad u wado 2 saacood baynu fadhiyaad odhanaysa marka. Laakiin adkaar markaad meel la fadhiisato, markaad waxoogaa wado, markii qofku uu daalaya, uu caajisaya. Marka subxaana Allahi wabixamdi qofka 100 jeer yidhaahdo, fadaa'il fara badan baa laga helaya. Waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah qofka hadduu yidhaahdo. Nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, leylat alisra walmicraaj ayaa waxaa la kulmay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Markaasaa Nabiyullahi Ibraahim waxa uu ku yidhi Nebi Maxamed, Nebi Maxamed, ummadaada salaan iga gaadhsii. Nabiyullahi Maxamed, Nebi Ibraahim bayna soo salaamayo, salaan ummadaada gaadhsii, waxaanaad uga warantaa ana aljannata dayibatu turba cadbat lmaa, jannadu inay tahay tu markaa ciid wanaagsan, biyaheeduna ay macaan yihiin. Khiraaska waxa lagu beertaa ee lagu abqaalaana waa subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim. Riwaayaadka qaar wa ana khiraasaha laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa qofku uu ku beeranaya timir loogu beeraya ama dhir loogu beeraya, markaasuu laa xawla walaa quwata ila billah yidhaahdo ama subxaana Allahi wabixamdi subxana Allahi alcadiim uu yidhaahdo, Ilaahay dhar buu jannada markaa uga beerayaa. Awsaaftaasi ama arrimaha aynu tilmaamay waxyaalaha wanaajinaya xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu la yeelanayno, waxaa markaa ina saaran, baaraka Allahu fiikum, qofku inuu ku werwero oo juhdi badan aynu ku bixinno inay wanaagsanaato cilaaqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu la yeelanaynaa. Waayo waxaa shaki la-aana fii yowmin min alayaam inuu safarkaynu ku jirnaa uu dhammaanayo. Waayo naxnu fii daari safar, safar baynu ku jirnaa. Qof walba cumrigiisu inta uu yahay ayaa muddada safarkiisuna ay tahay. Doontii cumrigaynu saarannahay, doonta cumriguna waxay nagula xidhan doontaa calaa xaafati alqabri, qabriga markay qarqarkiisa ay nagula xidhan doontaa fii yowmin min alayaam. Ilaahayna waa la kulmi doonaa.
Marka waxaa runtii qofka muhiim u ah oo waxyaalaha markaa saaray inuu xidhiidhku Ilaahay la leeyahay uu wanaajiyo, goobaha khayrkana aanu ka fogaanin. Ilaahay subxaanahu wa taala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraadihi almustaqiim, waan yakfira lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.